Dayax Dalnuurshe, ciyaal Xamar haddaanaan qaladkan kuguma raacayn. Axmed Budul inuu meesha kuugu imaado ganacsiga ee kusoo boqdo, uu ku dhaha showgeyga kasoo qayb gal, cadowga iyo jebi, asoo Ismaaciil Aarka u tagin oo adig kuu
Ninka halkaa idinkaga muuqdo noloshiisa koobi waxaan ahayn maba sameeyaba.
Nimankaa wada dhiiqaystayaal waa nimankaa Harti Daarood la leeyahay. Midkoodi maarata Ilaah ku ruuci ciyaalka xaafadda waa is leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiin meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Halkay naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo sarto, muuqaalkan aad leegarayso, usii share garaysan saaxiibadiina. Horta ninka halkaas idinkaga muuqda magaciisu waa Dayax Dalnuurshe. Fanaanka waa wada garanaysaan. In badan oo fara badan ama sanadooyin fara badan ninkan dushaa lagu watay, laakiinse maanta ciyaal Xamar aa kasoo horjeesteen. Ciyaal Xamar haddii ay kaasoo horjeestaanne ka kacaatee, intay kuu soo jeedaan baa kuu roo mooye, hadhowta haddii adig kugu soo jeestaan ay maaragtay shaqaan kaa qabanayna kudhahan, waa kuu dhamaatay. Ninkan dhulka ku dhici rabaa sida aan dareemayo waa aniga, macnaha fikraddeedan ka hadlayaa. Dayax muuqaaladeedii hore soo fiiri, isagaan ku taageeri jiray, laakiinse tan ciyaal Xamarna waxay yidheen kugu taageeri meyno. Anigana maaragtay kolley Dayax si gaaraan u taageersanaa, laakiin waa inaa maaragtay muxuu ahaaba tusaale ama maaragtay waddada uu ku socdo aan ka siiya maaragtay fikraddeeda kala baxaa waddada uu ku socdo oo ma waddada hadda uu galana waddo maaha, sababtoo ah dee qof baa maxaa ugu tegey shaqadiisa, goobtiisa shaqo ugu tegey, waxuu ka codsaday inuu imaado oo showga u shido, laakiinse balanta uga baxay Axmed Budul xilligaas umuusan tegin xilliga garabka u baahnaa. Marka ciyaal Xamarna waxay yidhahdeen tanna kuguma raacin, anaga tan kuguma raacin, isku raacid ma laha. Sidoo kale ninka halkaas kaa muuqday Geesey ayaa isagana maaragtay booraha ka jafay ama dagaal xoogan la gala Dayax Dalnuurshe, isagoo ku tilmaamayo inuu yahay nin weyn oo iscadeeya ama maaragtay daawo ismariya, waxyaabo fara badan ku tilmaamaya. Haddaba ninkan waxyaabaha uu ka leeyahay in la daawo. Kolley ninkii Dayax Dalnuurshaa weerar lagu yahay, afarta dhinac baa laga weerarayaa. Sidoo kale Ismaaciil Arki, Marwaan Yare iyo oo hees ku haystaan oo dhinac laga weerarayo oo dhinaca laga weerarayo, afar dhinac, shan dhinac laga weerarayo. Bal muuqaalka faahfaahsan in la daawo.
Ninaan aarsan uurka hooyihiisuu ku jira ayaa maqli jiray. Saaxiibka Godgeese wuxuu Dayax Dalnuurshe ku sameeyey wuu ka aarsaday. Saaxiibka Godgeese ee video qiiraha soo duubay. Video markuu Dayax Dalnuurshe ka soo duubay, Dayax Dalnuurshe inuu luuqu soo galay ayuu fariintan usoo qoray. Markuu fariintan usoo qoray, saaxiibka Godgeese asan videogan uu soo sameeyey. Asigoo video soo sameeyey ayuu haddana inuu baxay uu tagay TikTokiisa ayuu iska block gareeyey. Marka Dayax Dalnuurshe labaa laga wataa, asigana haluu wataa, hal qac iyo laba qac. Yaa is leedahay labadooda uu guulaysan doonaa? Video meel gaarsiiya, isoona follow gareey. Waa salaamintiin guys.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid keebaa waalan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa Goodgeesi ayaa wuxuu isku dayey inuu runta uu sheego, islamarkaana yidhaahdo: "Dayaxow, abwaan Axmed Budul waad ka qaldan tahay, qaladaana ka gashay timajarahaaga kugu yimid, islamarkaana bahda fanka aada wadaagtaan, kuguna yiri showgeyga igala soo qaybgal, fanaaniintii kalena asigoona u tegin adiga hoygaaga kugu yimid ayaad lugoysay. Ee Dayaxow, abwaanka raaligeli." Dayax markii fariintaas uu arkana, Goodgeesiya isagana luuqa waxaa dhex maray dagaalka adduunka. Ugu dambeyn Goodgeesayna block ayuu iska saaray, maadaama uu yahay nin aan wax loo sheegi karin, islamarkaana isla saxanba. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way aragtay wejiga Dayax Dalnuurshe u qarsoonaa. Maalinba maalinta kasii dambaysana ummaddu waxa ay baranaysaa wejigiisa saxda ah. Goodgeesay maantana fideogan ayuu soo duubay.
Carwada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Markaasuu ku saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay? Nin qola qaladay ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaan marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin? Ana wax ma qariyo, waqti mogtaa, futada ma ku cad yihiin? Wuu qosle. Dadkan waxaan kaga yaaba mataqaanaa dadka, niyow, waxaan kaga yaaba qof weliba oo daawo bilaaba saas wey labalabuuf wey sida qaniisoo kale. Maxay tahay? Ninkaas saaxiibkay wallahi waa ka naxay, waa ka naxay wallahi. Long time laacib uu ahaan jiray, kubadda u ciyaari jiray, waa baleejeyn jiray.
Teestuu ciyaari jiray, hadda madax ma geli karo, qoraxda kuma wareegi karo. Gacmihii waa cad yihiin, lugihii waa cad yihiin, wejiga waa cad yahay, calooshii, futadii, dhabarkiina way madow yihiin. Ah yaa tuni, ah yaa zaman. Ragow, daawada iska daaya. Ragow, daawada aa marsanaysaan, Ilaah baa idinku dhaariyey, daawooyinka aa marsanaysaan joojiya. Saa aakhirka u wadan, aakhirka, aakhirka, aakhirka wadan, daawada sidii u socoto, maalinta dambe ragnimadaada waxu dhimaysaa. Adaa lagu dabsaaraya, caadi lagu dabsaaraya. Nin weji dhaqda in la dabsaaraya ani shaki igama jire. Ah yaa tuni, ah yaa zaman. Saaxiibkayow, daawada iska daa, aniga waa kuu sheegay. War ma ku fogaada ninka saaxiibkayga? War aad baan kuu salaamaya niyow Dhagax Gamow, aad baan kuu salaamaya. Magacaagana waa sheegay, Dhagax Gamow, aad baan kuu salaamaya. Carwada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaa marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii, caloosha, futada ma ku cad yihiin? Ana wax ma qariyo, waqti mogtaa, futada ma ku cad yihiin?" Wuu qosle. Dadkana waxaan kaga yaaba, mataqaanaa dadka niyow, waxaan kaga yaaba qof weliba oo daawo bilaaba saas wey, labalabuuf wey, sida qaniisoo kale. Maxay tahay? Ninkaas saaxiibkay wallahi waa ka naxay, waa ka naxay wallahi. Long time laacib uu ahaan jiray, kubadda uu ciyaari jiray, waa baleejeyn jiray, teestuu ciyaari jiray. Hadda madax ma geli karo, qoraxda kuma wareegi karo. Gacmihii waa cad yihiin, lugihii waa cad yihiin, wejiga waa cad yahay, calooshii, futadii, dhabarkiina way madow yihiin.
Aad iyo aad. Waryaha, nimankaa wada dhiiqaystayaal waa nimankaa Harti Daarood la leeyahay. Midkoodi maarata ilaah ku ruuci halka xaafadda waa is leedahay, waa meekarba ya. Warsaan ninka nidiidiisa laga jirsho. Inaa lilaahi waa inaa ilaihi raajicuun. Waraa ninka niyow dhiiqaysta weyn waaye. Waraa xunuga geeseeyahay ee Afgooye kusoo koray ya dhiiqaysta weyn waaye. Inaa lilaahi waa inaa ilaihi raajicuun. Waryaha geeseeyow, isaan ba kuu baleeyay dee. Ninka ciidanka xaafadda iska maskiina, haddii la caayo iyo haddaan la caynin inuu iska wadaa umalaynay ya. Ninka istaagu ka ridaba ya. Waxaan ku sheegaa, Dayaxow, aawa aniga kiinaan ahay. Maanta guryaha xafladaha ka dhacaya magaalada Muqdisho inaad tigi weyso ma marayso ya. Adigoo guri miyaaradaa ku jira ayaa dhagax ku jiro tuuriyeynaysa. Ii waran, see dareemay maanta? Maanta xaggee maraysaa? Maanta xaggee maraysaa? Shalay Isaaq uma tigi karin. Maanta ilaah kureeya Xamar, magaalada Muqdisho kuma dhex wareegi kartid. Kiinaa ah kiin moorlaha soo dhaafin marka inaa moorla ku oodnaato ballan meeshaan fanaani adiga kaa waaweynaa laga takhalusaniyo aa qabyaalad bilaabay. Xuseen Shire Jaamac iyo Khayla Dhaawaawarey oo Soomaaliya o dhan unii ka jirtaa ka nimid. Adi baa lagu daha ya maskiin yaroo cunug yaroo maskiinaata yaa ku dahayo. Maanta xaggee maraysaa? Maanta Soomaaliya bar waa kaa hor keennay, barka kalena waa kaa hor keenayna. Inaan kaa daba shaq, inaan kaa hor keenno ballan waay. Bal waxaan ku sheegayaa, habarta aad ninku aheed ha ku difaacdo. Habarta bal ha ku difaacdo. Xafladaanan ilaah ku ro waxaan kaa ballan qaadayaa inaad ilaah ku royahay Guriceel inaad ku oodnaato, inaad Guriceel bas dhaafi weyso, Guriceel iyo Cadaado ceel baashi la yidhaha inaad dhaafi weyso ee Gaalkacyo haafa inaad ku oodnaato ballan waay. Annagaad ilaah ku royahay adoo ilaah ku ro guri miyaarada ku jiro aad dhagax tuureynaysaa. Waraa annaga inaan dhiiqaystayaal leh ma ogid inaa adaaba qabiil annaga noo bilaabayo. Hay, maanta intaa maraysaa maanta Soomaalida iyo adiga intaa kala joogtay. War waa in salaama guuleysta.
Way kugu imaan kartaa, laakiin wixii hadda way dhaceen. Abtii cimaamada dhacday kaa dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budulna u tag, madaxa ka dhunko.
Asxaabta, videoga Goodgeesay uu kaga hadlayay showga Dayax Dalnuurshe uu tegi waaye ee Axmed Budul. Okay, Goodgeesay saaxiib, aday maanta cumaamadu kaa dhacday. Waxay kaaga dhacday Dayax Dalnuurshe waa taqaanaa, waa fanaankaas weyn. Ma laga yaabaa sabab inuu showgaas u tegi waayey? Ma laga yaabaa in showga magaciisa aan lagu soo qorin, sawirkiisa aan lagu soo dhejin, in xaalad kale oo caafimaad ay qabsatay? Maadaama ah labay kala tahay booqashada uu abwaanku booqday iyo shaqada showga ee dhacaysa showyada qaabka marka, ma laga yaabaa in maamulka ay Dayax isdiidanaayeen? Inaad waxaasoo dhan ogaateen? Wallahi aday cumaamadu saaxiibkaa dhacday. Maadaama ah walaalkayow, waxaad ogaan lahayd marka hore sababta Dayax Dalnuurshe uu u tegi waayey. Mase laga yaabaa in habeenkaas uu dad carbun aroosa kasii qaatay, maadaama waa fanaan?
Haye, waxaa laga yaaba fanaankii inuu aroos lahaa oo dhowr bil ka hor loo sii carbuntay, lacag uu aroos ka sii qaatay ama barnaamij kaloo lacagtiisa lasii siiyey, abwaankiina uu yimid. Dee wixii markay isku beegmaan, dee wax kasta hadday dhacaan, af wax cuna xisho. Waxaa laga yaabaa inuu carbun sii qaatay oo aroos kale uu ka heesaayey oo aroos dhan oo family lacag ka sii qaatay, inuu wixii isku kari waayey. Markaaniyo Good Geesay fiidoogan gaarsiiya. Good Geesay saaxiib, aday cumaamadu kaaga dhacday. Dayaxna inaad raali geliso waaye. Ninka abtiga ku ah inaad dhahdo, "Abtiyo, waan degdegay saaxiibkayow," taas aday ku saaran tahay.
Waxaa arkay dhowr qof oo soo qoraysa, maxay Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare iyo Qadarkiyo showgii xalay abwaanka Axmed Budul ay u tegi waayeen oo igu soo garab muuqan waayeen? Sidaa wada ognahay, fanaanka markii magaalada Muqdisho uu kasoo degay waxay show ay wada dhigsadeen fanaanada Rasmi Rays oo abti uu yahay Dayax Dalnuurshe, waxayna goobtiisa ganacsiga timajaraha ay ugu tageen Dayax Dalnuurshe, ee weliba ay ka codsadeen in showgaas oo kala qayb qaato oo garabna oo u noqdo. Balse xalay bedelkii muusan dhicin, gabadha abtigu uu ahayna muusan xushmeyn, fanaankiina muusan xushmeyn, xeerkii ragnimadana muusan xushmeyn, xeerkii fankana muusan xushmeyn, taleefankiina ayuu ka qaban waayey. Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyow iyo Marwaanyarana marnaba maysan ogoleen Dayax Dalnuurshe in sawir uu la galo. Waxaan hubaa 100% halka ay u tageen Dayax Dalnuurshe hadday u tegi lahaayeen Aarka iyo Qadarkeyow iyo Marwaanyare inay kasoo garab muuqan lahaayeen, islamarkaana garab waxay u noqon lahaayeen, balse maysan dhicin. Rasmi Reysna ayaa arrinkaas ka biyo diiday. Xogta oo saxda oo dhammaystiranna waa taasaa. Xalay Hotel Elite waxay ahayd Villa Soomaaliya, waxaa ku dhaanteynayay ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bilaal Bulshaawi from day one abwaanka oo showga uu soo dhigsaday ilaa dhammaadka waa u taagnaa, waa u helnaa. Qays Qisane sidoo kale. Waxaan leeyahay ciyaal Xamarow, magaca ciyaal Xamar dadka ku dheelaya ha laga qabto, ha laga qabto, sidaana u garab istaaga. Xalay sida uu rabay waxay ahayd in showgaas aysan cidna aysan imaan. Wuxuu u maleeyaaba dadka asiga markuu soo istaago inay la socdaan. Marka dhammaantiinba waa idin salaamayaa, guuleysta idin leeyahay.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weynay, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa. De waxaan Goodgeysay videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale aha dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, Beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahda baa sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay usoo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa banaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aada u fahantaan. Markaaba war dad waxaan arkayay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha laisku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinkiina.
Dayax Dalnuurshe Goodgeesay wuxuu ku sameeyey haddii aan kuu sheego, wallaahi waxaad ogaanaysaa ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa inaanu lahayn in yar oo raganimo ah. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inaanu saaxiibtinimo wax ka aqoon. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inuu dulqaadka zero ka yahay. Waa ninkii abtiyaashii kasoo dhanaacsaday, markaasaa khayr laga sugaya. Waa ninkii yidhi abtigay waa dameer. Markaa Dayax Dalnuurshe, ninka Goodgeesa la yidhaahdo, message-yada maanta social media oo wareegaya ee private-ka ay iskaga qoreen haddii aan kuu soo bandhigo, waxaad ogaanaysaa ninkaasi wuxuu yahay. Hadalka haddaan kuu soo koobo, waa wada ogeydeen Gowdgeysay iyo Dayax Dalnuurshe siday saaxiiba u ahaayeen. Weliba Gowdgeysay mar kasta Dayax Dalnuurshe wuu difaaci jiray. Mar kasta wuxuu dhihi jiray, "King of City waxaa weeye Dayax Dalnuurshe, shooladiisa ha laga fogaado." Dayax Dalnuurshe repost-iyo muuqaaladiisa u taaban jiray. Ceeshoo milix bay isku ahaayeen labadaa nini. Adigu.
Kadib ayaan dhoweytoole waa kii show uu dhiganayay nin dhaantooyinkii waxaa qaado ogaadeen, waa kii Muqdisho show ku dhiganayay. Ninkaasi Dayax Dalnuurshe ugu tegey meeshan ganacsiga uu leeyahay Rayslaha Moorla ayuu ugu tegey, uu soo salaamay. Wuxuu ku yidhi: "King of City, inaad adaa ah, waxaan rabaa showgayga inaad ii shido magaalada, mataqaanaa ma kala aqaano." Waay buu ku yidhi baa layidhi Dayax Dalnuurshe. Maalinkii showga markii la gaadhayna Dayax Dalnuurshe waa u jaray ninkii, showgii wuu imaan waayey. Ninkii Gowdgeyse ahaa wuxuu soo duubay muuqaal isagoo isleh ninkani waa saaxiibka, isagoo isleh ninkani waa saaxiibkaayo, waa nin raganimada wax ka yaqaana, waa nin aad sidaad wanaaggiisa u sheegaysay khaladkiisana aad u sheegi karto. Markaa wuxuu ku dhahay: "Dayaxo walaalo, arrinkaa waad ku khaldantay. Ninkaa in adeerkay mataqaanaaye ah ee showga ku yidhi ii kaalay ii shid, ninka ku yidhi ee martida magaaladaada ku ahaa inaad showgiisa ka maqnaata may ahayn," buu dhahay. Inta luuqa loo galaa waxaa lagu yidhi: "Hawshana hawshaadi ma ahan, wax allaale wax kaa galayna ma ahan, shaqo yeelanayo." Goodgeese wallaahi wanaag buu samey. Anigu waabaa caayi lahaabe. Goodgeese wuxuu ku yidhi haddana: "Abti guulayso." Waa sejka waad akhrin kartaan. "Abti guulayso," buu yidhi. "Haye abti guulayso." Isagoo weliba mataqaanaa yaaba malaha ayuu intaa ku yidhi. Dayaxdanush haddana followdii ninkii kala sii laabtay, followdii ayuu haddana kala sii laabtay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyeen, nin saaxiibkaa ah oo intaasoo sano ku ammaanayay oo ceeshoo milix ah isku ahaydeen, hal maalin inuu qalad aad leedahay uu sheegay, maxaa uga xanaaqee? Ma wax follow layskala laabtaa? Haddaa in yaroo haddaad hal nin oo raga la kori lahayd maanta, qofkaas wuu ku qaban lahaayo, wuu kuu sheegi lahaa: "War waa khaldantahay, waa caadi, wax waa lagaa sheegi karaa." Ninka raggaa wanaagna waa kaa sheegaya, xumaantaadana waa sheegaya. Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayna u hiili." Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam, haddii laga gardaran yahay, dulmiga loo geysanayo kay u hiili oo mataqaanaa dadka ka qabo. Waa tuu Goodgeysay samaynayay markii lagugu xoomsanaa, waa kii lahaa ninkaa ka fuqa. Markaad khaldan tahay, Diyaanoy, waa laguu hiilinayaa iyadana oo waa lagaa qabanaya. Waxaa lagu leeyahay: "Arrinkaa waa ku khaldantay, aqbal." Waa oynaysaa, waan kuu jeedaa, aqbal oo raganimada mataqaanaa ee wanaagga aad ku dhegeysa. Ma naag baa tahay? Hablaha ammaanta oo keliya ta dhegeystee. War waa in marka lagu jarjaraayo ay indhuhu ka guduutaan aad ku raaxaysataa. Neef yo neefku loo waayey. Wanaagun miyaad rabtaa adigu? Wanaagun Dayaxo in lagaa sheego. Haddii friends lagula noqdo, wanaagun iga sheeg. Maadaa dhalay? Opinionkaygan ka hadlayaa dee. Ogolow ma ogolaba ninkan. Haddii qofkaba friends ay yihiin, kelmada ha iga sheegin buu ku leeyahay xumaana, habeenkii seexan maayo. Hadda muuqaalkaa yaraan duubay nabar buu ku ahaanaya 10-ka sane soo socda. Wallaahi billahi, ninka Diyaana la yidhaha weji male, weji male. Garhkan weyn waa iska leeyahay mooyaane, odaygu waa ka tomanisari. Wallahi war waxay iga daayeen niyo, waxaan qof raga maaha niyo, maalinba qof baa xumaantiisa baranaaye.